Maxkamadda Ciidamada iyo Dambiyada Culus ee gobolada Cayn iyo Mudug ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday dad lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka Allaha u naxariistay wariye Jamaal Faarax Aadan oo la dilay 1dii bishii saddexaad sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka. Fadhiga maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland, qareenada eedeysanayaasha, xafiiska xeerlaalinta iyo ehelada wariye Jamaal Faarax Aadan. Maxkamadda ayaa sii daysay ugu horeyn lix ka mid ah eedeysanayaashii lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka wariye Jamaal Faarax Aadan, waxaana guddoonka maxkamadda uu faaray in xabsiga laga sii daayo lixda eedeysanay maadaama lagu waayay wax cadeymo ah oo muujinaya waxyaabaha lagu soo eedeeyay oo ah dilka wariye Jamaal Faarax Aadan. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ku dhawaaqay xukunka dilkii loo geystay wariye Jamaal Faarax Aadan.
Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay gungaarka galdacwadeedka uu soo gudbiyey xafiiska baarista dembiyada gobolka Mudug ee CID. Maxkamaddu markay akhrisatay eedda iyo gungaarka xeer ilaalinta, eedda iyo gabagabada xeer ilaalinta. Maxkamaddu markay dhegaysatay difaaca qareenka. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka warqadda kufishinka eedeysanayaasha looga qoray garsoore hortiis. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha maqalka iyo muuqaalka ah. Maxkamaddu markay furtay fadhigii koowaad ee maxkamadda, dhegaysatayna doodii labaad iyo saddexaadba, eeddii, difaacii iyo doodihii dhex marayey xeeraalinta iyo qareenka, kuna qanacday maxkamaddu. Xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, eedeysanayaasha kale ah Cadde Cabdulaahi Maxamed Cilmi, ina Sacdiyo Maxamed Cumar, 22 jira, iyo Cabdiqani Saleebaan Jaamac Faarax, ina Abshiro Yuusuf Xirsi, 23 jira, labadoodaba maxkamaddu waxay mid kasta ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay shareecada Islaamka, Suuratulmaa'ida aayadda 33aad iyo xeer lambartan qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ugu dambeyntii sheegay in raacfaan qaadan karaan ehelada iyo qareenada eedeysanayaasha xukunka dilka iyo xarigga lagu riday muddo ku siman 30 cisho.
Ciddii dood ka qabta waxaa u furan 30 casho gudahood oo racfaan ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.